Munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalin bedelanayeen arday dhammaysay iskuulka Hayaan ayaa maanta waxa ay ka dhacday howlka weyn ee iskuulka Hayaan uu ku leeyahay xaruntiisa qaybta Bakaaro. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta iskuulka Hayaan, qaar ka mid ah culamadiinka Soomaaliyeed, waalidiinta iyo ardada qalin jabinaysay, iyo sidoo kale abwaana ka soo jeediyey halkaasi gabayo dhaxalgala oo ay ku dhiirigelinayeen ardada qalin jabinaysay. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa qayb ka ahay qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha kala duwan ee dalka oo ardada ku dhiirigelinaya waxbarashadooda inay sii wataan. Cabdinuur Aadan Maxamed oo ku hadlayay magaca waalidiinta ayaa isaguna ardada kula hadlay xafladooda qalinjabinta.
Maanta laftirkaygu aan ka mid ahay ardada wax baranaysa, sababtoo ah waxaa ii muuqata macnaha farshaxan aada u cajiiba iyo dadaal dheeriya iyo karti ayaa ii muuqda. Awal hore ilmahan soo diri jirnay, laakiin maantay laftirkeenna ardaa. Marka insha Allahu aad ayaa arrintaas ugu farxay, waana na qancisay, waana rajaynaynaa insha Allahu. Marka waxaan leenahay hambalyo ardada qalin jebisay, waalidiinta iyo dadka kale iyo maamulkaana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Allahna barakeeyo ardada, adinkana juhdigiina halkaas ka sii wada. Wasalaamu calaykum.
Macalin Cabdinuur Cilmi Aadan oo ka tirsan maamulka iskuulka Hayaan ayaa waxa uu ka hadlay heerarkii kala duwanaa ee ardadu soo mareen, isagoo oo kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyey inaan ka soo qayb maanta aad nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha badan oo aan ku sagootinayno ardadii dafcada sideedaad ee iskuulka Hayaan, idinkoo isugu jira mas-uuliyiin qaybaheeda kala duwan oo dhan, hadday ahaan lahaayeen mas-uuliyiintii jaamacadaha, waalidiintii, qaybaha kala duwan oo bulshada, saxaafadda, ardadii hore ee iskuulka Hayaan ka qalin jebisay oo runtii siyaabo kala duwan saaka uga soo qayb galay. Waxaan rabaa inaan xuso arday 2 sano ka hor ardadii halkaan aan ku amaalmarna ka mid ahaa, jaamacadda simisterkii koowaadba markuu tegey jaamacadaha mid ka mid ah, inuu jaamacadda oo dhan ardadii imtixaanka semester one galay oo isagu koow u noqday. Macnaha semesterkaas macnaha ardadii dhammay rabtay iyo kuwii bilaabayba semesterkii koowaad oo jaamacadda galay inuu koow u noqday. Waxaan rajaynayaa kuwa maanta aan amaal marinayno iyo kuwa lamidkaaba jaamacaduhu inay markhaati nooga kici doonaan.
Cabdulaahi Axmed Cali waa arday ka mid ah ardada ka qalin jabinaysa iskuulka Hayaan, waxa uuna kaalinta koowaad u galay 400 oo arday oo ka qalin jabinaysa iskuulkaasi. Cabdulaahi ayaan wax ka weydiinay dareenkiisa iyo waxa uu haminayo.
Aniyaho maanta waa maalin farxad weyn ay ii tahay. Dareen badan ayaa xambaarsanahay farxaddaas igu ku saabsan oo inaan u galay kaalinta koowaad iskuulka Hayaan oo dhan. Waana ku faraxsanahay insha Allah maamulkii iyo abaalmarinta ay guddoonsiiyeen. Waxa aan ku haminaya mustaqbalka inaan barto horta maado waxaa waaye in oo geology inaan barto aan rabaa, oo dalka aad ugu yar, faa'iido badan u leh mustaqbalka soo socda dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardadii kaalimaha koowaad ka galay imtixaankii uu qaaday iskuulka Hayaan, kuwaasi oo gaarayay 19 arday, iyagoo kaalimaha u galay 400 oo arday oo ka qalin jabinaysay iskuulkaasi. Cabdiweli Qorane, Goobjoog TV.